Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dowladii aynu ku diraasaynay shan kitaab oo ka mida min kutubi alcaruud. Shantaa kitaab, kitaabka koobaad ayaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa. Kitaabku waa kitaabka Alcaruud Alwaadix wa Cilmu Alqaafiya la yidhaahdo. Alcaruud Alwaadix, kitaabka sida magaciisaba ka muuqata, wuxuu ku qoran yahay biariiqatin muyasara, qaab fudud buu u qoran yahay. Alcaruud Alwaadix waa caruudkii caddaa, wa cilmu alqaafiya iyo cilmiga qaafiyada. Laba cilmi oo la israaciye weeye, cilmu alcaruud iyo cilmu alqaafiya. Ta'liif addoctor, waxaa qoray sheekha doctoorka la yidhaahdo Moxamed Cali Alhaashimi raximahu llah, Allah u naxariistee, ustaadu aladabi alcarabiy fi kuliyati alaadaabi lilbanaati fi Riyaad. Wuxuu macallin ka ahaa qaybta suugaanta carbeed, kuliyadda aadaabta, qaybta hablaha ee magaalada Riyaad, caasimadda Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Sheekhaasi la yidhaahdo Adoctor Moxamed Cali Alhaashimi waa adiib wa mu'alifun suuriy, waa nin suugaanyahana, waa nin qoraa ah oo reer Suuriya ah. Sheekhaasi wuxuu macallin ka ahaa kuliyadihii magaalada Xalab ee Suuriya, macallin buu ka noqday. Wuxuu kaloo macallin ka noqday kuliyadaha luqada carbeed iyo culumteeda ee Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya. Sheekhani wuxuu dhashay 1344kii hijriga, 1344 markay taariikhda hijrigu ay ahayd 1344, oo ku beegan 1925tii miilaadiga ayuu dhashay. Waxaanu sheekhu geeriyooday 1437kii hijriga oo ku beegan 2015. Marka muddo hadda laga joogo 10 sano ayuu sii mootan yahay. Magaalada Riyaad ayuu ku geeriyooday. Wuxuu ka mid ahaa min culamaai luga, raggii luqada aadka ugu xeesha dheeraa buu ka mid ahaa. Kitaabkan buu qoray la yidhahdo Alcaruud Alwaadix wa Cilmu Alqaafiya. Wuxuu kaloo taxqiijiyey kitaabka loo yaqaano Jamharatu Ashcaari Alcarab ee uu iska leeyahay Abu Zayd Alqurashi. Wuxuu sidoo kale qoray kitaab la yidhaahdo Tarafatu Bnu Lcabdi Xayaatuhu wa Shicruhu, oo abwaanka jaahiliga ah uu kaga hadlay suugaantiisa iyo noloshiisa. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaahdo Shakhsiyat Rasuul, wuxuu qoray Shakhsiyat Lmuslim, wuxuu qoray Shakhsiyat Lmar'ati Almuslima iyo kutub kaleba. Kitaabkiisa waa kitaabkaas aynu bilaabayno, waa kitaab runtii aad iyo aad u fudud oo ugu talagalay inuu qaab cusub oo caruudka aan hore loogu qori jirin inuu u qoro. Cilmiga caruudka waxaa la odhan karaa casrigan la joogo ama waktigan la joogo waa culumtan aadka loo aqoonin, haddana maca dalika waa min akthar alculuumi ta'liifan, oo waktigan la joogo aad baa wax looga qoray. Sheekh walo aqoon u leh wuxuu isku dayey markaa inuu qaab fudud uu qoro. Marka kathurat fiihi almu'alafaat maa bayna mukhtasarin wa mutawalin wa mutawasit, intaba waa leeyahay. Kitaabka markaa muqadimo ayuu leeyahay, safxadda shanaad, almuqadima. Muqadimada insha Allahu tacala carabkay marin doonaa, maadaama oo uu ku sheegayo dariiqada uu maray kitaabka ta'liifkiisa. Almuqadimatu, ay haadihi tani almuqadimatu, muqadimadii weeye, ama almuqadamatu. Almuqadimatu tii ardayga horumarinaysay, ama almuqadamatu tii lasoo horumariyey bayna yadayi alkitaab, haddii laga dhigo ismi faacil iyo haddii laga dhigo ismi mafcuulba. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahad dhammaanteed, lilaahi allay u sugnaatay, xamda ashaakiriina kuwa mahadnaqaayo mahadintooda, kuwaa mahadnaqaayo, almuniibiina Ilaahay u noqonayo tabaaraka wa tacaala, altaayiciina oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adeecsan. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo cala almabcuuthi kii la diray korkiisa ha ahaadaan, raxmatan naxariis daraaddeed loo diray, lilcaalamiina caalamiinta uu naxariis u yahay, jin iyo insiba. Alcaalamiin.
Maa siwa Allahi tacaala ayaa alcaalam uu yahay. Alcaalamiin marka la jamciyo, alcaalam, alcaalamuun lagu jamciyo, ayaa culimada qaar waxay yidhahdeen macnaheedii macno aan ahayn bay qaadataayo alcuqalaa athalaatha, alinsu waljinnu walmalaa'ika ayay ku dhacdaa. Culimada qaarna waxay leeyihin waa macnaheedii hore uun, alcaalamiin waa kullu maa siwa Allahi tacaala. Almabcuuthi la diray, cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, sayidinaa mudanaheenna ah Muxamedin, iyo wa calaa aali ehelkiisa, wa asxaabi iyo asxaabtiisa, asxaabtii alguri, yacni markaa sharafta badnaa ama sharafta lahaa. Alguri waxaa laga wadaa assaadati ashurafaa'i alkiraam, waa raggii madaxda ahaa ee sharafta lahaa ee maamuuska lahaa. Jamcu agar weeye gurigu. Alagar marka fardaha laga hadlayo waa faraska fooda cad, marka laga hadlayo raggana waa ninka caankaa ee sharafta badan weeye, sida faraskaasoo kale u bidhaamaya. Wa asxaabii asxaabtiisii alguri sharafta badnaa ee almayaamiin ee barakaysnaa, jamcu maymuun, almayaamiin almubaarakuun ayaa laga wadaa, kuwii la barakeeyey. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fahada kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo fii cilmayi alcaruudi waalqaafiyati, caruudka iyo qaafiyada labadaa cilmi ee dhexdooda laga qoray. Waa laba cilmi oo wada socdo aan kala hadhin. Samaytu waxaan ku magacaabay alcaruud alwaadixa wa cilma alqaafiyati, magaciisu waa kaas, caruudkii caddaa iyo cilmigii qaafiyada. Liannii, sababta ugu magacaabu sheegaya, liannii maxaa yeelay anigu qasadtu waxaan uga jeeday min ta'liifihi qoraalkiisa waxaan uga jeeday carda masaa'ili haadayni alcilmayni, labadan cilmi masaa'ishooda inaan soo bandhigo ayaan uga jeeday, fii awdaxi shaklin qaabka ugu caddaanka badan, wa aysari sabiilin iyo dariiqa ugu fudud inaan ku soo bandhigo, oo yacni dariiqa muyasara sahla waadixa inaan kitaabka ugu qoro ayaan doonayay. Baciidan xaaluu ka fog yahay can tacqiidaati almutuuni, mutuunta cilmiga ama kutubta cilmiga kookooban adkaynteeda ay wax adkayso, wa ishaabi almutawalaati iyo kutubta la dhaadheereeyey hadalbadnidooda ayaan ka fogaaday. Labada arrimoodba mutuunta badanka laga qoro funuunta waxaa ku sugan alikhtisaaru ashadiid wasucuuba watacqiid, koobid xeel dheer iyo adayg. Kutubta waaweynna waxaa ku sugan ishaab, hadalbadin. Marka labadaasba waan iska ilaaliyey buu leeyahayo, qaab fudud baan u qoray, isla markaa aan hadal badanna aanan sheegahayn. Dalika yani wuxuu sheegaya markana sababta waxa weeye uu fudaydinayo. Dalika xaasilun ama dalika taysiir, fudaydintaasi xaasilun waxay u dhacday annii ra'aytu, liannii ra'aytu maxaa yeelay anigu waxaan arkay tacahura ashaadiina, ardayda oo ku turanturooday ama ku kufay fi haadayn alcilmayn. Tacahur ashaadiin, ashaadiin waa alطaalibiin, kuwa dalbaaya, fi haadayn alcilmayn labadan cilmi kufidda ay ku kufeen, oo min tulaabi aljaamicaat ardayda jaamacadaha ah, wagayrihim iyo ardayda kaleba, waxay ku kufeen cilmigan barashadiisa oo ay yani ku turanturoodeen, dariiqada loo maraya ka xumaatay wey. Marka tacahura ayuu ku cadfaya waxa ka dambeeyana waftiqaarahum, waxaan kaloo arkay waftiqaarahum, waftiqaara ashaadiina, ardaydaasi baahiday u baahan yihiin ilaa kitaabin kitaab, kitaabka oo mubasatin la fudaydiyey, saasuu uga jeedaa. Laakiin xagga luq ahaan ereyga waa la bushiyaayo, mubasat waa mutawal ka la ballaariyey la macno tahay, lakiin imaka isagu wuxuu ka jeedaa mubasat ay muyasar musahal. Ilaa kitaabin kitaab mubasatin la fudaydiyey buu ka wadaa, mudallalin oo la layliyey, yani la sahlay, muyasarin oo la fudaydiyey, oo waadixin cad in markaa loo qoro ayay ardaydu u baahan yihiin. Kitaabkaasoo yacridu soo bandhigaya buxuura alcaruudi, caruudka, cilmiga caruudka badihiisa soo bandhigaya, fii zumarin u soo bandhigaya, fii zumarin ay fi asaaliiba qaabab mutashaakilatin, yani isu eeg oo waxa weeye yani isla jaan qaadaya, qaabab isu eeg in loo soo bandhigo ayaa loo baahan yahay buuri. Kitaabkaasoo wayunadimu oo yani nidaaminaya tafciilaati kulli baxrin, baxri walba, bad walba oo laga gabyaayo tafciilaadkiisa. Tafciilaadku waxa weeye waaxihiisa.
Waaxaha ama qaybaha uu ka kooban yahay wey tafaaciishu. Wa yunadimu tafciilaati kulli baxrin, baxri kaste tafciilaadkiisa iyo waaxihiisa nidaaminaya, wa acaariidahu iyo caruudiyadiisa, wa adrubahu iyo darbiyadiisa, xasaba almaqaayiisi, sida kolba miisaanadu ay yihiin, iyo wal ashkaal, qaababka, alatii jaa biha uu la yimi ashicru alcarabiyu, gabayga carabiga ahaa. Fii jadwalin, waxaan ku caddaynayaa jadwal, yani kitaabkaasoo ku caddaynaya ama ku nidaaminaya fii jadwalin, jadwal bayaaniyin, caddayn loo aaneeyey oo waadixin cad. Kitaabka ardayda u baahan yihin buu sifaynayaa. Waa inuu noqdo kitaab mubasad, la fudaydiyey, mudallal, la leyliyey oo si yaro fudud looga qaadan karo faa'iidadii, muyasar, la sahlay, waadixin oo cad. Waa inuu ardaygu usoo bandhigayo buxuurtii, yacridu buxuura alcaruudi fi zumarin mutashaakila. Waa inuu ardaygii usoo bandhigayo badihii carbeed ee 16-ka ahaa qaabab isu eeg xagga fudaydka iyo sahlanaasha. Sidoo kale wayunadimu tafciilaati kulli baxrin, baxri kasta waa inuu tafaaciishiisa nidaamiyo, waa caaridahu iyo caruudyadiisa, wa adrubahu iyo darbiyadiisa. Halkaa inkastoo aynu gaari doonno uu soo wado, laakiin maadaama uu yidhi baxri kaste iyo caruudyadiisa iyo darbiyadiisa, in yar baan yaro tusaalaynaya, yaro caddaynayaa. Baxri walba wuxuu leeyahay caruudiyo iyo darbiyo. Tusaale ahaan baxriga loo yaqaano mutaqaarib wuxuu ku soconayaa facuulun oo 8 jeera, facuulun, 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 facuulun. Intaas waa shadri. Intaa in leeba ku darayaa facuulun, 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 facuulun. Intani waa waxay isku yihiin isku hal meeris ayay u dhigmaan oo waa miisaankii, waa baxrulmutaqaarib. Facuulun, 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 facuulun. Kaas waa baxrigii. Wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano acaariid iyo duruub. Waa labada shay hadda aynu doonayno inaynu yaro caddayno, waanu soo wadaa dersigeena, laakiin halkan maadaama ku sheegay waan si yaro tusaaleynayaa acaariid iyo duruub. Acaariiddu waxa weeye intaa hore waxaa la isku yidhahdaa ashatru alawal, intaa hore. Tan dambena waxaa loo yaqaana ashatru athani. Ashatru alawal waa qeybta hore, waxaa kaloo loo yaqaana almisraacu alawal, waxaa kaloo loo yaqaana alsadru. Haddaba qeybtaa hore tafciilada u dambaysa ayaa la yidhahdaa caruud. Taa u dambaysa afraad baa la odhanayaa caruud. Qaybtan dambe ee facuulun, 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 facuulun ta u dambaysana waxaa loo yaqaanaa darbi. Marka labadan meelood ee caruud iyo darbi kala ah, labadaa meelood ayuu aad uga hadlaa cilmiga caruudka marka badaha la joogo, buxuurta marka la joogo. Waxaa lagu odhanaya tusaalaan baxru mutaqaarib 8 tafciilo weeye, waa taa caruudadiisu waa tafciilatu raabica, darbigiisuna waa tafciilatu athaamina, ta u dambaysa weeye. Labadaa meelood baa loo yaqaanaa alcaruud iyo addarb. Marka waxaan soo bandhigayaa buu leeyahy baxri walba tafciilaadkiisa. Tafciilaadku waa kuwan oo kale, waa facuulun iyo kuwa lamidkaa, facuulun iyo mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaat uu soo wadaa ayaa loo yaqaana tafaaciil ama tafciilaat. Tafciilaadka ama tafaaciishaas ayaan soo bandhigayaa baxri kasta uu leeyahay. Waxaan kaloo caddaynayaa caruudyadiisa iyo darbigiisa. Caruudyadu waa aakhirka juska hore ama sadriga, darbiguna waa aakhirka cajuska qaybta dambe aakhirkeeda weeye. Tusaale haddaan bixiyo, tusaale ahaan waxaan tusaalehaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan meers yaro gaaban bay soo qaadanaynaa. Sawtu safiiri lbulbuli, sawtu safiiri lbulbuli. Waxba hadalka laga yidhi qasiidada muhim maaha, laakiin waxaan doonaynaa inaan ku fahanno uun meeriska caruudaya darbi waxay yihiin. Sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamili, hayaja qalbi athamili. Sawtu safi intaasi, sawtu safi intaasi waa tafciilo. Sawtu safi mustafcilun, sawtu safi mustacilun, rilbulbuli mustafcilun.
Rilbulbuli taasaa waxay tahay caruuda. Hayajaqal, hayajaqal mustacilun wa tafcilu. Bithamili mustacilun iyaduna waxay tahay darbi, darbi. Marka waa kaa caruud iyo darbi. Rilbulbuli waa caruud, bithamili waa darbi. Intaasaa markaa xoogga uu saaraya oo aad u caddayn doona haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxay u baahan yihin buri kitaab wayunadimu nidaamiya tafciilaati kulli baxrin, baxri walba tafciilaadka uu leeyahay, waa kuwa haddan qore oo kale, facuun, facuun iyo waxa lamidkaa weeyi. Waa caaridahu iyo caruudyadiisa, waa durabahu iyo darbiyadiisa, xasaba almaqaayiisi, sida kolba miisaankuu yahay. Maqaayiis wuxuu ka wadaa alawsaan ama albuxuur. Miisaan walba, waxaan leeyahay baxri walba miisaankiisu kolba siduu yahay weeye. Xasaba almaqaayiis, kolba sida ay yihiin miisaanadu, walashkaal iyo muuqaaladu. Wuxuu ka wadaa baxri walba miisaan gaara buu leeyahy. Tusaale ahaan marka baxru tawiil wuxuu noqonayaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Baxru rajaz wuxuu noqonayaa mustafcilun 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 mustafcilun. Baxru lkhabab wuxuu noqonayaa faclun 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 faclun. Baxru ramal wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilaatun faaciluun faacilaatun faacilaatun faaciluun. Sidaasaa markaa baxri walba buxuurta kale uga duwan yahay. Marka xasaba almaqaayiis walashkaal allatii jaa biha uu ku yimi ashicru alcarabiyu, gabayga carbeed, kitaabkaas oo kusoo bandhigaya fii jadwalin, ku nidaaminaya fii jadwalin, jadwal bayaaniyin, caddaan loo aaneeyey oo waadixin cad, bixaysu yastatiicu, iyadoo uu awoodayo ashaadi, ardaygu, fii cilmi alcaruudi, cilmiga caruudka dhexdiisa uu awoodayo an yulima, inuu aqoon u yeesho, bilbaxri, an yulima, an yacrifa, inuu garto, bilbaxri, baxriga inuu garto ama badda inuu garto, min annadrati aluulaa, eegmada koobaadba, markuu sidaa u arko meeriska inuu garto baxrigii. Wayacrifa, iyo inuu garto, alashkaala, muuqaalada, wasuwara, iyo sawirada, alatii yaridu biha, uu kusoo aroorayay hada albaxru, baxrigani. Baxri waliba wuxuu leeyahay muuqaalo, baxri kasta wuxuu leeyahay suwar. Suwar waxaa laga wadaa marba waxbaa laga jarayaa, kadibna wuxuu yeelanayaa suuro cusub. Tusaale ahaan imanka baxru tawiil saddex suuro ayaa badanaa culimada u sheegaan. Mar waa isagoo caadiyahoo facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, oo ya-du ay sugan tahay marka u dambaysa. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun ciilun. Marka labaadna waa in laga jaro ya-da, labada jeer bay noqoto facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Marka saddexaadna waa in mafaaciilun lunta laga jaro u dambayso, noqoto mafaacii ay noqoto weeye. Tusaale ahaan facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacii. Marka waxaa loo yaqaanaa suwar. Marka baxri kasta wuxuu leeyahay muuqaalo, kolba markaa sida ay yihiin suwarkiisu wey yani kusoo aroorinaya ardayga inuu markaa garto, wayacrif alashkaala wasuwara, inuu garto muuqaaladii iyo suwarkii alatii yaridu biha hada albaxru, baxri kusoo aroorayay. Wayatabayana, oo uu ardaygii si fiican u garto, yatabayana ay yataxaqaqa, ardaygu inuu xaqiiqsado aljawaazaati, waxyaabaha bannaan, allatii waxyaabaha bannaanoo tatra uu kusoo darida cala alcaruudi waadarbi, caruudka iyo darbiga. Caruudku wayn garanay oo waa meeriska qaybta hore aakhirkiisa, darbiguna waa meeriska qaybta dambe aakhirkiisa. Waxyaabaha ku yimaada ee bannaan inuu ardaygu garto, yani kusoo dariya, iyo wasaa'iri tafciilaat, iyo tafciilaadka inta kaleba, tafaaciisha inta kale wixii ka soo hadhay caruudka iyo darbiga ayaa noqonaya saa'iru tafciilaat. Tusaalahaan imaka mutaqaaribkii 8 tafciil u ahaa, Labaynu ka dhignay caruud iyo darbi, lixda soo hadhay baa lagu magacaabaya wasaa'il tafciilaat oo ku sugan fi lxashwi, xashwiga dhexdiisa. Xashwigu waa dhexda, xashwigu waa dhexyaalka, waa wixii ka soo hadhay caruud iyo darbi, labadaa meelood wixii aan ahayn baa la odhanaya xashwi. Marka tafaaciisha kale wixii ku bannaan iyadoo qudheeda inuu ardaygu aqoon u yeesho ayaa ka dhalanaysa buu leeyahy. Faqumtu markaasaan u istaagay bicardi daalika arrinka inaan soo bandhigo fii jadaawila jadwala dhexdood bayaaniyatin caddayn loo aaneeyey oo lilbuxuuri buxuurta u sugnaaday. Wa atbactu waxaan raaciyey kulla jadwalin, jadwal kasta waxaan raaciyey bisharxin waafin, faahfaahin dhammaystiran oo liqawaacidi kulli baxrin, baxri kasta qaacidooyinkiisa u sugnaatay, oo baxri walba qawaaciddiisa ayaan si fiican oo waafiya u sheegayaa buu leeyahy. Wacazaztu waxaan ku xoojiyey daalika arrinka bishawaahida markhaatiyo maktuubatin qoran, oo shawaahidda wuxuu ka wadaa waxyaaba caddaynaya oo sii waadixinaya weeye, oo yani amhiladii oo tusaalayaashii gabayga ahaa weye. Bishawaahida ayaan ku xoojiyey markhaatiyo maktuubatin qoran, kitaabatan qoraal bay qoran yihiin, caruudiyatan caruudka loo aaneeyey. Qoraalka caruudka waynu gaari doonaaye, waa qoraalka cuskanaya qaacidada loo yaqaano alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub, alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Kolba waxa lagu dhawaaqayaa la eegaayo, waxa la qorayo lama eego. Qaacidadaasay ayaa la yidhahdaa qaacidatu lkitaabati alcaruudiya, qoraalka caruudiga ah qaacidada ku qotonta. Waanu soo wadaa insha Allah, wayn gaari doonaa. Oo tusaale ahaan oo kale marka wixii isku shidnaa, wixii isku idqaamnaa in la kala furo ayaa ka dhalanaysa. Tusaale ahaan haddii lagu yidhahdo madda qor, madda hadda dee noocaasaa loo qoraa marka ay tahay imla ahaan, laakiin marka la raaco qaacidada waxaa la qorayaa mad iyo da, oo labada daal baa la kala furaya. Waxaa loo yaqaanaa kitaaba caruudiya, qoraalka caruudiga. Wixii isku madku ku jiray waa la kala saaraayo. Tusaale ahaan aadam, aadam noocaasa loo qori jiray imla ahaan, laakiin caruud ahaan sidan baa loo qoraya a laba alif dam. Tanwiinta waxaad garanaysaa tusaale ahaan zaydun, zaydun sidan baa loo qori jiray imla ahaan, oo waxaa la qori jiray damataan, laakiin marka la joogo cilmigan caruudkee la taqdiicinayo qaacida caruudiya jirto oo la yidhaahdo in tanwiinta loo qoro nuun, oo sidaa loo qoro zaydun, nuunta la qoro. Taasaa loo yaqaanaa alqaacidatu alcaruudiya ama alkitaabatu alcaruudiya. Marka meris wala uu keenayo wuxuu u qorayaa qaabka caruudiga ah oo wuxuu raacaya qaacidada loo yaqaano alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Bishawaahida ayaan ku xoojiyey markhaatiyo maktuubatin qoran, kitaabatan qoraal caruudiyatan caruudka loo aaneeyey, wa sawtiyatan wa shawaahida maktuubatan maktuubatin kitaabatan sawtiya wa sawtiya, yani wa kitaabatan sawtiya iyo qoraal xagga codka ah oo lagu dhawaaqayo, wa muqataca wa kitaabatan iyo qoraal muqatacatan la jarjaray, likulli suuratin muuqaal walba xaalay u sugnaatay oo ka mida min suwari albaxri almadruus, baxriga la dhiganayo ee la diraasaynayo muuqaaladiisa. Muuqaalada waa ninkaa tusaalinayay, baxri waliba wuxuu leeyahay markuu isbedelo muuqaal cusub buu qaadanaya. Buxuurta qaar baa 9 muuqaal ama 9 suuro yeelanaya mar kastoo wax laga jaro ama wax lagu daro. Marka baxri kaste suwarkiisa iyo muuqaaladiisa ayaynu u keenaynaa buu leeyahay amhilo markhaatiyaal caddaynaya oo qoran oo la taqdiicinayo. Wa atbactuhaa waxaan raaciyey bitaa'ifatin koox ka mida min alabyaati, abyaadda ka mida, calaa wasnihi oo ku socda miisaankiisa, litadriibi si loogu tababarto. Markuu dhammeeyo baxriga ayuu wuxuu raacinayaa amhila, tusaalayaal ardaygu ay tahay inuu ka shaqeeyo oo uu ku tababarto oo isagu shaqadeeda la yimaado. Taana marka wuxuu keenaya litadriib, marka waa laylisiyo. Wakhatamtu waxaan ku khatimay buxuura shicri, gabayga buxuurtiisa waxaan ku khatimay bicardin bandhig mufasalin la faahfaahiyey oo limaa wixii aan soo bandhigayo yalxaqu tafciilaati, tafciilaadka haleelaya oo raacaya tafciilaadka, oo min zixaafaatin zixaafiya ah wa cilalin iyo cilooyin. Zixaafaat iyo cilal waa laba Takhyiir ama laba isbedel oo ku bannaan gabayga, oo gabayga aan waxba yeelahayn, gabayguna aanu kaa jabahayn. Marka baxri walba waxbaa raaci kara. Baxri walba wuxuu leeyahay, waxaa geli kara waxa loo yaqaano zixaafaat iyo cilal oo ah isbedelo gabaygii ku bannaan. Marka taana waan raacin doonaa, waan keeni doonaa buuri, oo way fara badan yihiin, insha Allah waan gaari doonaaye. Khabni iyo tayi iyo qabdi iyo waxyaaba noocaasoo faraha badan waxa weeye ayaa ka mid ah. Waxaan u keenayaa liyacuuda ilayha, si uu ugu noqdo alqaari'u, qofka akhriyaya, kulamaa araada, markastoo uu doono, atta'akuda, inuu hubsado, min zixaafin aw cilla, zixaaf ama cilo, waa labadii takyiir, labadii doorsoon ee ku banaanaa gabayga. Uma intaa kadib intaqaltu, waxaan u tallaabay, ilaa cilmi alqaafiyati, cilmiga qaafiyadan u tallaabay. Facaradtu, waxaan soo bandhigay, usuulahu, asaladiisa, wa qawaacidahu, iyo qaacidooyinkiisa, mustahilan, anoo ku bilaabanaya, bitacriifi alqaafiyati, qaafiyada qeexitaankeeda, uma kadibna bibayaani xuruufihaa, xuruufteeda caddaynteeda, fa xarakaatihaa, fa bayaani xarakaatihaa, waxaa ku xiga xarakooyinkeeda caddaynteeda, fa anwaacihaa, fa bayaani anwaacihaa, noocyadeeda inaan caddeeyo ayaa kusii xiga, fa xuduudihaa, fa bayaani xuduudihaa, xuduuddeeda inaan caddeeyo, xasaba alxarakaati, kolba xarakaadka iyadoo la eegayo, bayna asaakinayn, labada reeban u dhexeeya. Labada reeban iyo waxaasna iman doona insha Allah. Qaafiyada laba xaraf baa la eega reeban. Labada xaraf ee reeban waxa u dhexeeya marka la eego ayaa magacyo ka soo baxayaan. Afar xaraf oo reeban baa iman kara, afar waxaa iman kara xaraf oo xarakaysan oo u dhexeeya labada reeban. Waxaa dhici karta inay saddex xaraf noqdaan. Marka markay afar yihiin magac bay leedahay, markay yihiin saddex xaraf magac bay leedahay, marka laba xaraf u dhexeeyaan oo xarakaysan magac bay leedahay, hal xaraf hadduu yahay magac bay leedahay, haddii isku xigaanna magac bay leedahay. Marka waxaa ka soo baxaya shan magac baa ka soo baxaya, waynu insha Allahu tacala arki doonaa. Fa cuyuubihaa, ceebaha qaafiyada ayaan ku khatimay weeye, ayaan yani ku xigsiiyey. Marka wuxuu sheegay xuruufta qaafiyadu sheegi doonaa, xarakooyinkeeda, noocyadeeda, xuduudeeda iyo ceebaheeda. Uma kadibna atbactu, waxaan raaciyey, dalika, arrinkaa, bitadbiiqaatin, dabiqitaano, camaliyatin, laga shaqaynayo, oo calaa cilmi alqaafiyati, cilmiga qaafiyada dushiisa ahaatay. Yacni waxaa lagaga shaqaynayaa cilmiga qaafiyada. Waa wuxuu keenayaa tusaalayaal laga shaqaynayo oo isagu waxa weeye uu ka shaqeeyey oo cilmiga qaafiyada ku saabsan, litakuuna, si ay u noqoto, manhajan, dariiq uu maro, lidaarisi cilmi alqaafiyati, cilmiga qaafiyada qofka dhiganaya si ay dariiq ugu noqoto, dariiqaasoo yasiiru uu ku socdo, calaa minwaalihi, sartiisa uu ku socdo, idaa araada, hadduu doono, diraasata alqaafiyati, qaafiyada inuu diraaseeyo dhigto, fii qasiidatin min alqasaa'idi, qasiido kamida qasiidooyinka inuu markaa uu diraaseeyo qaafiyadeeda markuu doonayo, si ay tusaalahaas ugu noqdo dariiq uu maro, aw ama markuu doonayo beyti min alabyaat, meeris ka mida meerisyada inuu diraaseeyo qaafiyadiisa. Wallaha, Ilaahay oo keliya ayaan as'alu weydiisanaya, an yataqabala, inuu aqbalo, camalii haadaa, camalkayga kan ah, khidmatan, inuu aqbalo u adeegis ahaan aan u adeegayo, lilcarabiyati, carabigii, lugati lqur'aani, qur'aanka luqadiisa weeye, waxa qur'aankii alkariimi, sharafta badnaa, wa an yanfaca bihi, inuu ku anfaco, tulaaba alcarabiyati, af carabiga ardadiisa inuu ku anfaco, wa muxibiiha, iyo cidda af carabiga jecel, waalraagibiina, iyo kuwa jecel, fi tacarufi, inay gartaan, calaa wujuuhi alibdaac, farshaxanka qaababkiisa ama wejiyadiisa, fii cilmay alcaruudi waalqaafiyati, labada cilmiga caruudka iyo qaafiyada farshaxankooda iyo hal abuurkooda qofku inuu si fiican u garto. Ibdaac waa inuu qofku wax cusub la yimaado weeye. Inahu Ilaahay waliyu kulli nicmatin, nicmo kasta Allaha iskale weeye ee yani weliga u ah, wa tawfiiqin, wa waliyu kulli tawfiiqin, iyo waafajin dhammaanteed Allaha iskale. Wahuwa Ilaahay alhaadi, waa Allaha ku hanuuniya dadka, ilaa sawaa'i sabiili, jidka kiisa toosan ku hanuuniya. Maxamed Cali Alhaashimi, magaalada Alriyaad, 12-kii bishii toddobaad 1411-kii hijriga, kuwa oo waafaqsan bishii koobaad 27 markay ahayd 1991-kii, waa xilligii kitaabka uu qoray sheekhaasi. Dersiga markaa cashar koowaadaan bilaabaynaa, tasmiyatu cilmi alcaruudi, cilmiga caruudka magacaabidiisa, magaca uu leeyahay cilmiga caruudka. Yacni tasmiyatu cilmi alcaruud, cilmigan caruud maxaa loogu bixiyey magacan, se maxaa looga jeedaa kelmadda alcaruud buu ka wadaa?
Alcaruudu waa la kordhigaya caynka. Alcaruudu calaa wasni facuul, kelmadda alcaruud miisaanka facuul ayay ku socotaa oo kordhigan facuul. Dadka qaar baa khaldoo yidhaahdo curuud oo caynka goda. Curuud waa khalad, waayo curuud waa jamcu cardin, cardi waa bandhig, curuud tijaara oo kale ay ku khaldayaan tani, laakiin waa caruud, waa kelima mufrada, waa mufrad kelmadani, jamac maahaba. Alcaruudu calaa wasni facuul kelimatun waa kelmad, kelmadda oo mu'anathatun la dhadigeeyey, dhadig laga dhigay, kelmadda oo tacnii la macno ah alqawaacida, qaacidooyinka, allatii qaacidooyinka oo tadullu tusinaysa cala almiisaani, miisaankii addaqiiqi xeesha dheeraa, alladii miisaankaasoo yucrafu bihi lagu garanaayo saxiixu awsaani shicri alcarabiyi, gabayga carbeed miisaanadiisa, miisaanada keeda saxda ah ayaa lagu garanayaayo, min faasidihaa keeda faasidka ee khariban ayaa lagaga garanaya. Halkaa wuxuu ku tacriifiyey alcaruudu istilaaxan, caruudka xagga erey bixin ahaan, istilaaxan fi istilaaxi alcaruudiyiin, culimada caruudka caruud maxay u yaqaanaan? Caruud waxay u yaqaanaan alqawaacid alatii tadullu, qaacidooyinka tusinaya cala almiisaani adaqiiq, miisaanka xeesha dheer. Miisaanka xeesha dheeri waa miisaanka insha Allah in dhigan doone baxri waliba uu leeyahay. Marka miisaan xeel dheer oo baxri kasta uu leeyahay, alladii yucrafu bihi waxaa lagu garanayaa miisaanka saxiixu awsaani shicri alcarabiy, miisaanka gabayada carbeed keeda saxda ah, gabayada carbeed miisaankeeda, miisaanka keeda saxda ah, miisaanada gabayada carbeed midka saxda ayaa lagu garanaya, waxaa laga garanaya o laga soocaya min faasidiha. Macnuhu waxa weeyaan cilmigan caruudka waa cilmi qaacidooyin iyo usuul leh, oo tacriifkan waxaa jira tacriif u dhowo, cilmun biusuulin wa qawaacid, waa isku midun. Cilmun biusuulin wa qawaacid yucrafu biha saxiixu awsaani shicri wa faasiduha, waa isku midun. Waa cilmi qaacidooyin ku fadhiya. Qaacidooyinkaana maxaa laga faa'iidaya? Yucrafu biha waxaa lagu garanayaa saxiixu awsaani shicri wa faasiduha, miisaanada shicirka keeda saxda ah iyo keeda faasidka ah ayaa lagu kala garanaya. Waxaa jira 16 badood oo soo wado oo uu leeyahay gabayga carbeed ee qadiimka ahaa. 16-kaa baxri wixii waafaqe ku yimaada ee si fiican u waafaqa ayaa noqonaya saxiixu awsaani shicri, wixii khilaafana waxay noqonayaan wafaasiduha. Sida asalku waa sidaas. Tacriifka in yar bay culamadu sii raaciyaan, wamaa yactariiha min zixaafaatin wa cilal, intaasuu ka tegayo ay ahayd inuu raaciyo. Sidoo kale cilmigan waxaa lagu garanaya wamaa yactariiha min zixaafaatin wa cilal. Wamaa yactariiha wixii ku imanaya, yani ku imanaya qawaaciddaas ama awsaanta idhaahdee, oo min zixaafaatin zixaafaat ah, wa cilalin iyo cilooyin. Wamaa yactariiha wixii ku imanaya oo min zixaafaatin zixaafi ah wa cilalin iyo cilooyin. Zixaafiyadu waxa weeye isbeddel aan isagu qasab ahayn, hadduu mar ku dhaco gabayga inuu soo noqnoqdo aanay qasab ahayn. Oo tusaale ahaan faacilun miisaanka ah oo kale alifta in laga jaro oo ay noqoto facilun, kaasaa lagu magacaabaya zixaaf oo noocaas oo kale. Cilalla waxa weeye isbeddel kasta oo haddii mar uu ku dhaco waajib ay tahay in lagu wado, sida faacilun qudheeda, faacilun oo sidaa ah in inta nuunka u dambeeya laga jaro nuunkaa reeban, laamka la sukuuniyo oo ay noqoto faacil, kaasina waa cilla. Marka hadda waxaan ku tusaaleeyey faacilun oo keliya, wixii kale loo iman doonaa insha Allahu tacaala. Faacilun alifkeeda in la jaro waa zixaaf, faacilun nuunka inta laga jaro laamka la sukuuniyaana waa cilla. Labadaas oo kala ah mid waajiba iyo mid aan waajib ahayn. Zixaafku waa wax markuu mar galo gabayga aanay qasab ahayn inuu soo noqnoqdaa, oo laga yaabo meeriska ku xigaba inuu yahay mid aanay ku sugnayn. Laakiin cilladu haddii hal meeris ay gasho waxaa waajiba fi saa'iri alabyaat ila an tantahiya alqasiida in lagu wado. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala, laakiin tusaalahaas waa inaan si yaro garanno. Marka intaas la raacinaya wamaa yactariiha min zixaafaatin wa cilal, alqawaacid alatii tadullu calaa Almiizani adaqiiqi aladi yucrafu bihi saxiixu awsaani shicri alcarabiyi min faasidiha wamaa yactariiha min zixaafaatin wa cilal, iyo wixii ku yimaado zixaafiya iyo cilooyin. Waayo isbeddel kastoo gabayga ku yimaada wuxuu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa inkisaar, wuxuu noqonayaa wax gabaygii ku noqonaya jabniin, ama wuxuu noqonayaa waxaan ahayn inkisaar, hayru inkisaar. Inkisaarka waxaa noqonaya labada wixii aan ahayn, wixii aan zixaafna ahayn, cilana ahayn ee gabayga laga bedelay, asalku waa inuu yahay inkisaar. Labadaasina waa wax ku bannaan gabayga, iyagoo inkisaar maaha. Waqad ikhtalafa, waxay isku khilaafeen culamaau alcarabiyati, af carabiga culimadooda waxay isku khilaafeen, af carabiga culimadiisii, fi macaani kalimati alcaruud, kelimadda alcaruud ah macnayaasheeda ayay isku khilaafeen, wa sababi tasmiyati hada alcilmi, iyo cilmigan magacaabidiisa sababta lagu magacaabay cilmigan, bihaa kelimadda caruud lagu magacaabay ayay iskugu khilaafeen calaa sittati aqwaalin, lix qowl ay iskugu khilaafeen sababta cilmigan loogu bixiye caruud iyo kelimadda caruud macnaheedaba lix qowl. Runtii lixdaa qowl way ka badan yihiin, laakiin waa lixdii ugu muhiimsanaa, si fiicanna usoo bandhigay. Kow, fa min qaa'ilin, waxaa ka mid a culimadii cid yidhi, cid tidhi, hiya kelmadda caruud ahi mushtaqatun, waxaa laga soo jeexay min alcardi, waxaa laga soo jeexay oo laga soo dhambashay min alcardi, bandhiga. Marka caruud waa kii wax loo bandhigayey, caruud kii wax loo bandhigayey, min alcardi baa laga soo qaatay bandhig. Lianna shicra, maxaa yeelay gabayga, yucradu waa la bandhigaa, wa yuqaasu waxaa laga qiyaastaa calaa miisaanihi, calaa miisaani shicri ama calaa miisaani alcaruud, caruudka miisaankiisa waa isla caruudka un. Gabayga waxaa lagu qiyaasaa, loo bandhigaa miisaankiisa, miisaankiisuna waa caruudka un. Marka cilmiga caruudka wuxuu noqonayaa miisaan, isagaa miisaan ah. Oo caruud waxaa loogu bixiyey liannahu yucradu calayhi shicru, gabaygaa loo bandhigaa, gabaygaa lagu miisaamaa. Wax kastoo wax lagu miisaamana luqada carbeed caruud waa la yidhaahdaa. Ee miisaanka wax lagu miisaamo caruud baa la odhanaya, wax lagu miisaamayo waxa weeye wax kasta oo isagu noqonaya miisaan waa caruud, waayo yucradu calayhi gayruhu, wax kalaa loo bandhigaya lagu miisaamaya. Wa ilaa hada ara'yi, aragtidaasuu dahaba ku tegey alimaamu aljawhariyu, imaamka loo yaqaano aljawhari. Wa yucazizu hada alqowla, qowlkan waxaa xoojinaya maa jaa wixii ku yimi fi lugati alcarabiyati, luqada carbeed, oo min qowlihim hadalka ay yidhaahdaan ah, hadihi almas'alatu, mas'aladani, caruudu haadihi, mas'aladan kale ayay la mid tahay. Caruudu haadihi ay nadiiruhaa, waa la mid ee laga wadaa. Marka caruudu ay nadiiru, shayga shayga la midkaa ee lagu miisaamo ayaa caruud la yidhahdaa luqada carbeed. Wax walba shay wax kastoo la miisaamayo ka la midkaa ee lagu miisaamo ayaa noqonaya caruud. Marka sidaa uu rajaxay alimaam aljawhari, waxaa sidaasoo kale rajaxay alimaam addamamini, kitaabka uu iska leeyahy la yidhahdo Alcuyuun Alghaamiza, Alcuyuun Alghaamiza fi sharxi Araamiza. Kitaabkaas oo uu ku sharaxay Alkhasrajiya, manduumada loo yaqaano caruudka, ayaa markuu sheego arrintaa wuxuu odhanayaa walacalla hada aqrabuhaa, waxaa laga yaabaa aqwaashaan sheegay inuu kani yani ugu dhow yahay xagga saxnimada. Marka qowlka saxda waxa weeye caruud waxa loogu bixiyey waa liannahu yucradu calayhi gayruhu, waxaa loo bandhigaa waxyaabaha kale oo gabaygiya. Wa min qaa'ilin, waxaa ka mid a culimada, waxaa ka mid a cid tidhi ina Alkhaliila, Alkhaliil ibnu Axmed, araada biha, wuxuu uga jeeday kelmaddan caruud Makkata, Maka ayuu ka waday, allatii makadaasoo min asmaa'ihaa, magacyadeeda ay ka mid tahay alcaruud, oo magaalada Makaba loo yaqaana alcaruudba luqada carbeed, Maka iyo Madiine iyo nawaaxigeeda ayay culimadu yidhahdaan. Marka magaalada Maka dhexdeeda ayuu gabaygan ayuu cilmigan caruudkaa ku dejiyey. Marka magacii magaalada ayuu u bixiyey markaa cilmigiiba gebigiisiiba. Marka Maka waxaa loo yaqaana alcaruud luqada carbeed, waayo culimadu waxay leeyihiin wasumiyat Makkatu caruudan liictiraadiha wa fasliha bayna Najdin wa Tihaama, ay culimada qaar cabireen. Maka waxaa loogu bixiyey caruud waayo waa waxay dhex u tahay oo ay kala soocdaa Najdi iyo Tihaama. Tihaama oo dhulka gubanka ah ee xeebaha xiga ah iyo Najdi oo ah xagga oogada ama dhinaca kale ee aan xeebta ka durugsana ayay magaalada Maka kala badhaa.
Marka waxaa loo bixiyey Caruud magaaladii Maka. Haddaba wuxuu uga jeeday magaalada Maka ayuu u jeeday, allatii min asmaa'iha uu ka mid yahay magacyadeeda Alcaruud, tabarukan barakays daraaddeed uu magacaa ka barakaysanayo, liannahu wadaca hada alcilma, cilmigan ayuu dejiyey, fiiha fii Makkata, Maka dhexdeed. Marka magacii magaalada u bixiyey cilmigii, markuu dejiyey cilmiga caruudka ayuu ku magacaabay Alcaruud, waayo magaaladu ku dejiyey waxay tahay magaalada Maka oo magaceedu yahay Caruud. Gabayadan aad bay ugu badantay. Fayaa raakiban imaa caradta faballigan bani Malikin waraybi anlaa talaaqiya, waa kii lahaa Malik bnu Rayb. Fayaa raakiban imaa caradta, ninkan korsan gaadiidkow, haddii aad gaadho magaalada Maka, faballigan bani Malikin waraybi anlaa talaaqiya, gaadhsii reer Maalik iyo reer Rayb inaan cidi kulmahayn. Marka imaa caradta waxaa laga wadaa imaa balagta alcaruuda, wahiya almadiina, wahiya Makkatu walmadiina. Wa min qaa'ilin, markaa haddii sidaa lagu socdo waxay noqonaysaa arrintaasi arrin majaaza weeye, majaazulmursal weeye. Waa min baabi tasmiyati shayi bismi maxallihi, shayga in magac looga dhigo goobtii lagu sameeyey magaceeda in magac looga dhigo, oo cilmigaad samayso haddaad magaaladii aad ku samayso ugu magac darto, waa min baabi tasmiyati shayi bismi maxallihi, waana majaazun Mursal. Wa calaaqatuhu almaxalliya, calaaqadiisuna waa maxalka, oo maxalkii baa laga cabiray oo loogu magac daray iyadoo xaaligii laga hadlaayo ciddii dhex deganeyd maxalkaas. Wa min qaa'ilin, culimada qaar waxaa ka mid a yidhi ina almuraada bilcaruud, caruud waxaa looga jeedaa annaaqatu asacba, hasha adag ayaa looga jeedaa. Luqada Carbeed baa loo yaqaanaa alcaruud annaaqatu sacba, hasha adag. Waqad sumiya hada alcilmu, cilmigan waxaa loogu magacaabay bismihaa, bismi naaqati sacba, hashii adkayd magaceeda waxaa loogu magacaabay lisucuubatihi, adaygu adag yahay cilmigani, cilmiga caruudka uu yar adag yahay. Marka xaggaa waxaa laga eegayaa macnihii ahaa annaaqatu sacba, hashii adkayd ayaa laga soo qaatay ereyga, ay culimada qaar yidhaahdeen. Marka waxaa ka dhexeeya asucuuba, hasha adagna way adag tahay, cilmigana waa adag yahay. Marka waxaa ka dhexeeya bijaamici asucuubati fi kullin. Adaygaas culimadu waxbay ka sheegaan, waxay yidhahdaan waxaa jiray sheekhii la odhan jiray Alasmaci Cabdulmalik ibnu Qurayb ayaa wuxuu u tegey imaamka la yidhahdo Alkhaliil ibnu Axmed, imaamka cilmigan dejiyey weeyi. Markuu u tegey ayaa uu ku yidhi cilmiga caruudka i bar. Markaasuu muddo u waday cilmiga caruudkii, kadibna uu keeni waayey cilmiga caruudku, fahmi waayey Asmaci. Markuu arkay inaanu fahmahayn buu Khaliil wuxuu sameeyey, Alkhaliil ibn Axmed Farahidi, meeris ayuu ku yidhi, meeriskaa taqdiic iyo googo. Meeriskuna waxa weeye idaa lam tastatic shay-an fadachu wajaawizhu ilaa maa tastatiicu, haddaad wax awoodi weydo fadachu, iskaga tag, wajaawizhu, uga tallow, ilaa maa tastatiicu, waxaad awoodeyso de u gudubo samee. Markii meeriskii uu ku yidhi meeriskaa taqdiici, ayuu Asmaci, nin maskax badan buu ahaay, meeriskii wuxuu ka fahmay in macnaheedu yahay war niyo cilmigan keeni kari maysidii oo uu ku adagyahay cilmiganiyo wax kale oo kuu dhaamo oo aad fahanto ora doono. Kadibna fadahaba walam yarjic, wuu tegay oo dib umuusan noqon baa layidhi. Markaasaa fatacajaba Alkhaliilu min fitnatihi, wuxuu la yaabay Khaliil ninka Asmaci ah maskaxdiisa iyo fahamkiisa siduu ufahmay, markaa u fahmay meeriskaas. Idaa lam tastatic shay-an fadachu wajaawizhu ilaa ma tastatiicu. Wa min qaa'ilin, waxaa ka mid a culimadii mid yidhi ina min macaani alcaruudi, caruudka macnayaashiisa waxaa ka mid a alariiqa, jidka ama waddada, filjabali, buurta marta ayaa ka mid a. Culimada qaar baa yidhi luqada Carbeed alariiq fi ljabal, dariiqa buurta dhex mare adag ayaa loo yaqaana alcaruud. Isaga qudhiisa adayg baa ku sugan dariiqaas oo in qofku maraabaa yaro adag. Marka jidka dhex mara buurta ayaa loo yaqaana alcaruud bay yidhahdeen. Walbuxuuru turuqun ila anadmi, baduhuna waa turuqun, waa dariiqyo loo maro, ila anadmi, tirinta gabayga. Taana marka waxa ka dhexaysa calaaqo, haddii luqada Carbeed caruud macnaheedu uu yahay buurta dariiqa mara, dee badahan 16-kaa laga gabayayaana waa gabayga dariiqiisii weeye. Markaad gabay tirinayso waxa lagu leeyahay laabudda an yakuuna shicruka calaa baxrin, waa inaad bad ka gabaydo gaara, badiina waa 16 badood. Marka halkaana waxa ka dhexaysa calaaqa. Calaaqadu maxay tahay? Waxa weye alcaruud waa dariiqii marayay buurta. Waxa weeye gabayguna wuxuu u baahan yahay dariiq loo maro oo Nuxuurtii ah. Wa min qaa'ilin, culimada qaar waxaa ka mida yidhi, inahaa kelmadda caruud ahay mustacaaratun, waxa laga soo ammaanaystay, min alcaruud, kelmaddii caruud ahaydee bimacna annaaxiyati, jiho la macno ahayd ama dhinac. Annaaxiya waa dhinac. Kelmaddii caruud ee la macno ahayd dhinac ayaa laga soo ammaanaystay, qaar baa yidhi culimada qaarkood. Lianna shicra, maxaa yeelay gabaygu, naaxiyatun, waa dhinac ka mida, min nawaaxi culuumi alcarabiya, af carabiga culuumtiisa, culuumtaas dhinacyadeeda ayuu ka mid yahay, wa aadaabiha, iyo aadaabteeda. Yani suugaantii luqada carbeed, luqadii carbeed iyo suugaanteeda qayb ka mida weeye shicrigu. Waayo suugaantu way ballaadhanto, suugaan gabaya iyo suugaan qubanaa bay leedahay. Marka qoladani waxay leeyihiin kelmaddan alcaruud luqada carbeed annaaxiya dhinacaa loo yaqaano, shicrigu gabayguna afka carabiga iyo suugaantiisa ayuu dhinac ka yahay oo waa qayb ka mid ah oo afkii carabigu ballaadhan yahay. Fa minhu almanhuur wa minhu almanduum, mid gabay ah oo tix ah iyo mid manhuur ah oo tiraab ah, labadaba waa leeyihi. Idan waxa weeye waxaa loogu magacaabay caruud, cilmigan caruudka waxa caruud loogu magacaabay liannahu gabayga ayuu ka hadlaa, gabayguna waa naaxiyatun min nawaaxi alculuumi alcarabiya. Culamada qaarkood ayaa waxay ku ziyaadiyaan, waxay idhahdaan lianna shicra naaxiyatu min nawaaxi culuumi alcarabiya lam tuslak min qablu, waa dariiq ka mida ama dhinac ka mida dhinacyada luqada carbeed oo lam tuslak min qablu, hadda ka hor aan la marin. Yacni Alkhaliil ibn Axmed Farahidi cid ugama horreynin wey, isaga hortii cid gabayga miisaanadiisa ka hadashay oo wax ka qortay ma jirto wey. Wa min qaa'ilin, qowlka lixaad ayaan u gudbaynaa. Wa min qaa'ilin, culimadii waxaa ka mida mid yidhi ina tasmiyata, magacaabidani, jaa'at, waxay ka timi, tawasucan, ballaadhsi daraaddeed bay u timi, min aljuz'i alakhiiri, juska u dambeeya xaggiisa ka ahaaday, juskaasoo min sadri lbeyti, beytka qaybtiisa hore ka mid a, alladii juskaasoo yusamaa lagu magacaabo caruudan, caruud lagu magacaabo. Qoladani waxay leeyihiin min baabi tasmiyati shayi bismi juz'ihi, shayga in lagu magacaabo juskiisa qayb ka mida magacii uu lahaa. Waxa weeye meeriska qayb ka mid a ayaa loo yaqaanaa bay yidhahdeen caruud. Qaybta waa ninka hore u sheegnaybe, meeriska marka loo qaybiyo laba qaybood, qaybta hore waxaa la yidhahdaa sida magaciisa guud waxaa loo yaqaanaa sadrun, qaybtana waxaa loo yaqaanaa cajuzun. Haddaba sadriga qaybta u dambaysa magaceedu wuxuu ahaa caruud, cajuskana qaybta u dambaysa waxaa loo yaqaanaa darbi, aniga hore u sheegnay. Haddaba magaca meeriska qaybta hore aakhirkiisu magaca uu leeyahay oo ah alcaruud, oo magaca meesha gaar ka ah, ayaa wuxuu ahaa ismu juz'in, dee meel gaara magaceed buu ahaa. Kadibna isagoo ismu juz'i ah waxa loo isticmaalay ismu kulli, cilmigii dhammaaye cilmulcaruud ahaa ayaa halkaas magacii looga qaatay. Marka magacii meel gaari lahayd ayaa laga dhigay magaca guud ee cilmigaba. Waa min baabi tasmiyati ashayi, shayga in lagu magacaabo bismi juz'ihi, juskiisu magacii uu lahaa, min baabi tasmiyati shayi bismi juz'ihi. Oo jusku waxa weeye waa alcaruud oo ah maxay? Meeriska qaybta u horeysa, qaybta hore aakhirkeeda, halkaasaa laga qaatay magacii, kadibna waxaa lagu magacaabay cilmigii dhammaayo cilmiga caruudka ahaa. Ina tasmiyata jaa tawasucan, ballaarsi bay ka timi, min aljuz'i alakhiiri, qaybta u dambaysa ayaa la ballaarsanayaa, oo min sadri lbeyt, beytka qaybtiisa hore ah. Sadriga waa qaybta hore, ashatru alawal alladii qaybtaas juskaa u dambeeyo oo yusamaa lagu magacaabo caruudan, caruud. Markaa waa juskaa magaciisa laga dhigay cilmigiiba magac looga dhigay. Lixdaa qowl ka u horeeyun baa ugu saxanoo wa aqrabu hadihi alaqwaali, aqwaashan ka ugu dhow, ila sawaabi, xagga saxnimada, fii ra'yi, sida aniga ila muuqato weeyaan buu yihi, alra'yu alwalu, waa ra'yiga hore, aragtida hore. Falkelimatu, kelmaddu markaa, mushtaqatu, waxaa laga soo jeexay, min alcardi, bandhig, lianna shicra, maxaa yeelay gabayga, yucradu, waa la bandhigaa, wa yuqaasu, waxaa laga qiyaastaa, calaa miisaanihi, calaa miisaani hada alcilm ama calaa miisaani alcaruud, gabaygii baa laga qiyaastaa miisaankiisa. Marka wuxuu ku leeyahay kelmadda caruud ahay waxaa laga soo jeexday cardi, bandhig.
Waxaana loogu bixiyaa caruud, waayo gabayga ayaa loo bandhigaa miisaankaas, kadibna wixii waafaqaana wuxuu noqonayaa gabay saxiixa, wixii khilaafaana wuxuu noqonayaa gabay faasida ayuu noqonayaa. Maanta maadaama ay tahay maalinka koowaad, insha Allahu tacaala intaasaan ku dayn doonaa. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.